Helayaan hay'adaha ganacsiga iyo shirkadaha adeegyo tayo leh, degdeg leh. Way ku ammaanan yihiin ganacsatada, cid walba oo qayb ka qaadatayna arrintaasi 100% waa looga mahadcelinaya. Dhanka kale, waxaan isweydiin doonaa doorkoodii horumarka dalka bulshada ma qaateen? Ciwaankaasaa caawa aan joognaa. Alustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ah, ayaa insha Allahu tacaala aan la faaqidi doonaa. Wada sheekaysi waaye. Dhaliil maanta siyaasaddii iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ma joogto. Private sectorka ganacsigeenna ma qaatay kaalintii horumarka dalkan ee bulshada iyo dib u dhiska ayaan diiradda saari doonaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu noo sharaxayaa 10 daqiiqo maxaa farqiga u dhexeeya private sectorka, publica, kooxaha group pressureka. Waxaan dhegaysanaynaa 10 daqiiqo oo xiisadii jaamacadda inaan ku jirno. Waxaa ka dhalan doonta su'aalo iyo dhinacyo kale inaan isdultaagno. Markii lala soo dhaweeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan mahad celinayaa Magan Forum oo munaasabadan iyada ah oo fursad inaan isku helno nagu casuumay, saan uga wada sheekeysano topigan xasaasiga ah, kaalinta ganacsatada ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka ama dowladnimada haddii si kale loo dhigo. Cawada kaalinteyda koofiyo badanaan gashtaa. Waa kaalinta waxaa waaye aqoon-yahan ama indheer garad midkii la dhaho, siyaasi ma ihi cawada. Waxaa soo socota anoo sheekh ah oo khudbada inii akhri doono dowlaha yidhaahda. Waxaan cawada ka hadlaynaa marka kaalinta ay leeyihiin ganacsiga ama bahda ganacsatada ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Siduu Awe sheegay, hordhaca ku sheegay, waxaan magaalada aad uga maqalnaa dubaha dhismayaasha oo aad hadda aniga xaafad agteyda dabaq 15 biyaano ah ama ka socda oo dhismaya, waa meesha igu dhow oo masaafo ahaan ii jirta aniga. Marka ganacsatadu marka kaalimo ay qaateen waa jirtaa oo ay kasoo dhalaaleen, iyo waxaan cawada isla fiiri doonaa kaalimaha ay gabeen iyo kuwii ka gaabiyeen. Kuwana way gabeenba totally, kuwana way ka gaabiyeen, kuwana way kasoo dhalaaleen. Taasaan isla qiimey doonaa. Intaana taas gelin, waxaan rabaa inaan bulshada private sectorka ama ganacsiga ama bulshada ganacsiga maxay kaga duwan tahay publica, midka dadweynaha maxay kaga duwan tahay ama midka guud maxay kaga duwan tahay. Mujtamacaadka caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay'adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay'adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobollada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yidhahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qayb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aad dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha, waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan. Bulshada rayidka waxaa ka mid a marka voluntary associationka, hay'adaha waxaa ka mid ah samafalka, waxaa ka mid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa bini'aadamka, xuquuqda bini'aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa advocacyga sameeya ama uun ha sameeyaan qadiyado mucayana waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyado mucayan ay u qareemaan dadka laga tira badan yahay u qareemayaan, Dumarkay u qarimayaan, dadka oo disability qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhammaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa ka mid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yidhahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yidhahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go'aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqaysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waaye, waa ku cunaysaa uun keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin niman xoog badan oo warlord jiray, dadku si isaga celinayeen. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalayay warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayay, baaduu qaadayay, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu samaynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaada, xataa dowladahan modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayay, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xiga u adeegayay, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samee aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin, waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynayaa adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax maaha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macallimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan seekeen qaldamin waxa uu topiga uu doodeenna yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Furitaankaasi koowaad oo ah farqi u dhexeeya ganacsiga gaarka ah, ururada bulshada rayidka ah, kooxaha pressure-ka ah, kulligood waa kuwa saameyn isku leh, mid walboo ka mid ah qaarada ku jira. Siduu sheegay xildhibaanka, caawa siyaasadda iyo habeenka kalaan ka dhigaynaa. Waxaan aan ku bilaabo barnaamijkeena stopwatch isticmaali doonaa si waqtiga lagu beeqaamiyo, si fiican u kala faa'iidaysano. Laftirkiina kubadda caawa dadka iskale doorkiina qaadan doontaan. Su-aal kaloo furitaanna Cabdiraxmaan ku bilaabo: private sectorka maxaa laga gaabiyey? Number one, maxaa inta laga gaabiyey la gabay? Maxaa kaloo la gabay? Maxaa la gaaray oo la xaqiijiyey? Saddexdaba waxaan malaynayaa private sectorka ay sameeyeen. Soo dhow, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo kale.
Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb ka mida ma wada buuxsana oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya.
Laakiin waxaa bixiya meeshii la rabay inay dowladda bixiso, hadda waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, ganacsiga gaarka loo leeyahay bixiya. Caafimaadka waa saas oo kale, waa adeega guud markaan ka hadlayna, tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, beesha ama bulshada ganacsigaa bixisa. Waxaan u imaanaynaa waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo: jidadka, dekedaha, garoomada dayactirkooda, diyaaradaha, isgaarsiinta, bangiyada, mobile bankingka waxaa la yidhaahdo, kulli waxaa bixiya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantiis bixiya. Qaybtaas waa qaybta aan tusaalaha uga soo qaadan karno ay ganacsatadu ka soo baxeen inay dadka u qabtaan. Maalintii oo taleefanka la keenayay, qofka taleefanka keenaya hadduusan dhiiranaa lahayn, dadku waxay u haystay inay dhedheel iska tahay. Taleefon maa keeni kartaa? Haa, oo dadka dirsanayaan oo lacagtaadaad gelinaysaa? Haa, riskiyaa loo arkaya. Hoteelka hadda aan deganahay ani waan jooga maalintii la dhisayay, dadku way la yaabanaayeen. Hoteela meeshaan oo yaa kuu dega hoteelka walaalow, magaaladan saan ah haddaa hoteelkaa ka dhisato yaa kuu dega hala lahaa. Laakiin wuu ku dhiiraday, hoteelkii waa dhisan yahay hadda ertaa, annagaa shir ku qabsanayna soo maa. Marka isgaarsiinta waa saas oo kale. Bangiyada waa xasuustaa, bangiyada markii la bilaabayo, bangi oo yaa lacag dhiganaa, bangi Soomaaliya lacag dhiganaa la dhahay, dadka way la yaabanaayeen. Laakiin maxay ku guulaysteen? In la aamino oo maanta bangiga lacagtaa dhigata aad walwal ka qabinin in lagaa qaadanayo, walwal kama qabtid. Xisaabaadka in lagaa dhacayo walwal kama qabtid. Lacagta aad ku shubato intay rabtaad dhigato, waxaa maamulaya dad hanaan waxaa loo raacay loo maamulaya aan lacagtaada la qaadan karin. Annaga waxaan soo gaarnay dowladda adoo bangiga lacagta aad dhigata aan heli karin, laakiin maanta bangiga lacag dhigato walwal kama qabtid, adduunka meeshaa rabto yaa kala bixi kartaa. Servicekaas marka waa midda aan dhihi karno waa lagu guulaystay. Maxaa laga gaabiyey marka? Waxaa laga gaabiyey lacagaha ay ganacsatadu ka faa'iidaan dadweynaha ma ku soo celiyaan waay su-aasha. Lacagta annagaa iskale moogta, annagay naga faa'iideen, annagay client u ah u shaqayna oo ay ribix naga helaan. Mathalan bankigan waxaa taala 70 milyan ama 100 milyan oo dollar, dadkaa iskale. Muxuu ku soo celiyaa marka? Waa meesha adduunka la yidhaahdo mas-uuliyadaha ganacsiga ama corporate responsibility la yidhaahdo. Maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa ganacsiyada qaarkood hay-aday sameeyeen oo saaxiibkii Cabdullaahi yaa igala jooga, Hormuud Foundation, howlo ay yaryaray qabtaan waa jiraan, laakiin kaalintii la rabay mama buuxiyeen? Maya, ma buuxinin. Waajibkii ka saarnaa responsibilityga social ama mas-uuliyadda bulshada ma lagu celiyaa? Haddii loo fiiriyo adduunka kale, maya, laakiin wax way ka qabteen. Midda ay completely gabeen marka maxaa waaye, eeba eberba ka yihiinba, waa qaybta la xisaabtanka. Ayaga canshuuraha laga qaadaa, canshuurtooda ma ku xisaabtamaan waa su-aasha. Oo canshuurtii laga qaaday waxaa laga yaabaa malaayiin dollar oo canshuur in laga qaado. Canshuurtaas waxaa looga qaaday in adeeg lagu qabanayo ama amni ama horumar. Dowladdu waxay ku qaadaysaa, saasay ku qaadaysaa. Taas ma ka xisaabtameen oo xisaab ma ka galeen? Oo anaga 20 milyana naga qaad sanadka ama 10 milyan ama 5 milyani, dowladdii maxaa ku qabatay? Maalin kasta suuqa Bakaaraha ganacsigiisa waa la xiraa, ayagii dowladdu is hor fadhiyaan, waxay leeyihiin anala ka dhima canshuurta. Waxay ka doodaan canshuurta anala ka dhima keliya ka doodaya. Saaxiibada xildhibaanada qaaraa joogay mar annaga baarlamaanka noo imaadeen oo aan difaacnay in canshuurada qaarkood laga dhimo. Waxay ka doodaan canshuura in laga dhimo, laakiin canshuurta maxaa nol kugu qabtay ganacsato dhehaysa ma arkaysid. Waa dad macnihii iska hogan oo lacagtooda inta la qaado maxaa lagu qabtay ma jirto. Taasna ani waxaan dhihi karaa marka Aweysow waa midda laga gaabiyo, ayadan tusaale laga bixiyo.
Aad umahadsantahay. Shantii daqiiqo, 4 daqiiqo iyo 28 sekiin. Aad ugu faraxsanahay barnaamij aad u wanaagsan inaan galaas ku jirna camal akademiga aan caawa wadaagayno. Su-aalaha follow upka ah ee dabagalka ah iyo detailska adinka idinka imaadaan rajeynaya. Saddexda marxalada sheegtay waxna la gaaray, waxna laga gaabiyey, kuwana la isku dayin. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ah naqdku. Dowlado badan oo caalamka ah waxay horumar ka sameeyeen mashaariic waaweyn oo ka dhashay guul iyo wadajir ay sameeyeen Triple P, privateka, publica partnership ay ku noqdeen, waa PPP la yidhaahdo. Soomaaliya private sectorka iyo dowladda inay iskaashadaan sida dowladahaasi mashaariicda horumarka ka sameeyeen, maxaa ka hortaagan? Full stop.
Waaba maba dhib badnaba, mid walbaa ma kaalintiisii qaadanin. Dowladdana kaalinteedii ma ka soo baxdo, private sectorkana kaalintoodii qayb ka mid ah ma wada dhihi karo way wada gabeen. Qaybtan oo inay iskaashadaan dowladdii ah ma ka soo baxaan. Saas markaan leeyahay, maxaan ka wadaa? La xisaabtanka, maadaama aysan ganacsiga gaarka loo leeyahay qaybta la xisaabtanka ay gabeen, lacagtoodii canshuurta inta la qaado aan waxba loogu qabanin, waxaa ka dhashay marka dowladdii taas keliya maaha, waxqabad keliya maaha. Waxqabadka waxaa ka mid ah sharciyadii ka mid ah. Dadkii ganacsatada ahaa sharci ilaaliya ma qabaan. Maxaan ka wadnaa? Mathalan, waxaa laga yaabaa meesha inaad kaalin shidaal ka furato adiga meeshaan ganacsi aad samaysatay, midaa kaa ag furanaya, wax kaa celinaa male. Dukaan dharaa meeshaan ka furanaysaa, midaa kaa ag furanaya, cid kaa celinaysa male. Ila waanu sharci jiraa, ma ogtahay? Dowladdooda sharcigeeda waxaa ka mid ah inay distance ganacsiga inuu isku jiro masaafaa ka mid ah, waa waxa ugu yar ee dowladda inay qabato la rabay. Shirkadaha qoorta isla galaan, ama bangiyada ha noqdaan ama shirkadaha kale oo isgaarsiinta ha noqdaan ama kuwa diyaaradaha ha noqdaan, cid kale celinaysa ma laha. Intee diyaarada waddanka hadda u baahan yahay cidda haysaa ma laha, waa la iska keena. Waxaa laga yaabaa marka in la isjebiyo oo diyaaradihii la isku jebiyo. Waxaa ka mid ah bangi ajnabiga dalka la keenay oo lacagihii kaashka ay qaadaya. Bangigaas ajnabiga maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay inuu maalgashiyo mega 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 project uu sameynayo. Ma sameeyee, lacagihii kaashka uu qaadaa dalka yaal. Yaa ka celinaya? Protection yaa siina? Statekii protection sii lahaa ma jiro. Marka haddii laysla wada ganacsada marka oo annaga siyaasiyiintiina aan siyaasaddii ganacsi ka dhigno, ganacsatadiina ay ganacsi noqoto, haddii wada ganacsanayaan ah, marka cid dowladda maba jirtaba markaas moogta. Marka waa meesha aan leeyahay waa kaalinta ugu muhiimsan dadka ganacsatada ay gabeen. Say ku gabeen marka? Ma ayagaa inta baxaan oo shirkadiha inta baxaan ay dowladdii la xisaabtamayaan ay jidka u istaagayaan? Maya. Sida aan markii tusaalaha usoo qaatay oon iri, war markay dowlad jirinba waa isdifaaci jirto, wiilasha tolkaaga ama qaraabadaada iyo tignikii ciidana shirkadaada ku waardiisa jirtee. Hadda hanaan kaloo waxaa jira aa wax ku difaaca karto. Oo maxay tahay waa su-aasha marka. Hanaankaa wax ku difaaca karta waxaa waaye civil society-ga xoojinaya, bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka waxaa iloobo kamid ah warbaahinta kamid ah, warbaahinta bulshada rayidka kamid ah. Annaga hadda warbaahinteena maxay u shaqay leedahay? Sharuuray ka shaqay leedahay waxa la yidhahda. Sharuuro waa taqaanii, soo ma? Hadday dowladdu wax ka sheeg maagto, waxaa waaye ama waa la dhibaataynayaa ama dhaqaale yaroo la sii jiray yaa laga jaray, ama intooda badanba ama qaar badan oo kamid ah waxay ku nool yihiin hand out dowladda ay ku nool yihiin. Laakiin adduunka kale saas ma aha. Miidiyaha dad businessa iska leh oo ugu talagalay inay dowladda ay isaga celiyaan. Tusaaleyaalaan in badan sheegaa jiro, waana ku celinaa mar kastana, waa muhim. Markaan Ingiriiska joogayaan maalin nin yaa gaari fan oo watay, xaafadda aqal iga raraya, mid kale oo ii raraya. Marka waa dadkan dee xamaaliga ku shaqaysta waayo oo gaariga dadka qaado ku rara. Mujtamacu waa dabaqaad, mujtamacaas waa dabaqaad. Marka journal Sun la yidhaahdo iibsaday, dadka meelahaas ka yimaada yaqaano. Marka uu iibsaday, gaariguu saartay, waa israacnay, alaabtii ii dejiyey. Markii aan alaabtii ii dhamay, wuxuu yidhi, "Ma rabtaa journalka?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, Sun ma akhristo aniga." Waa tabloidaa la yidhaha journaladaas, dad gooniya akhristo, waa xanta iyo waxaas ka sheekaysaa iyo dadkan celebritiska iyo waxa waa mujtamac dhan oo Ingiriis kamid a akhrista. Aniga waxaan ku yidhi, spreadsheetkaan akhristaa, Guardian iyo journalada, kuwan kuwaygii maahan ku yidhi. Ee adiga maxaa maba akhrisanina, maxaa ii siinaysaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, aabbayaa igala dardaarmay inaan gato. Oo muxuu kuula dardaarmaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, dowladdu naga ilaaliyaa ee journaalka soo isu istaagin, haddaa rabta akhrinina gado. Marka waxaan diidaa u dhahay 20-ka senti oo lacagta Ingiriiska, 20 senti yah inay igu baaqata ma rabo dhahay. Journaalka hadduu istaago dowladdaana qabsanay uu yidhi. Marka maxaa lagu soo sheegay ninkaas? Journaalka hadduu akrinayna xataa inuusan journaalka istaagin, because journaalku wuxuu ka mid yahay awoodda afaraad. Maxaa loo yidhi miidiyaha waa awoodda afaraad? Annaga miidiyaheena muxuu awoodda afaraad u noqoleeyahay? Wuxuu u noqoleeyahay dhaqaale xumo.
Dadka professionalka ah ee media noqon lahaa ee Aweys oo kale oo kamid yahay, rag waaweyn ay kamid yihiin, meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah. Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay. Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan. Laakiin haddii private sectorka, ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahaay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqeyso 200, 300,000 sanadka dhan ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalaho meeshan oo isaga ka fargareeya qarashka hay'addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqay lahaa, waxay samayn lahaayeen accountability, waxay ku samayn lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samayn lahaayeen hay'adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saari lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxayna dhan haya oo anaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayagaa kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haaya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ustaadku wuxuu sharaxay dhowr qaybooda kala duwan, warbaahinta, hay'adaha adiga dadweynaha bixiya, mid walbo ka mid ahna wuxuu sheegay maxaa dhaliil ah, maxaase ijaabiyaad ama positive ay sameeyeen. Dabcan warbaahintana qayb ay ka tahay, warbaahin badan oo wanaagsan oo la xisaabtanka ay qaadatay, laakiin daahirada guud waxaan umalaynayaa in saameyn ay ku leedahay warbaahinteennan waa wax iska cad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay qaadeen nin tagsiila ah guri dhowr biyaano ka kooban, sideed biyaano oo qurux badan oo mutuleel ka samaysan ayaa waxaa uga soo baxay. Waxaa ii warinaya darawalka sheekadaas, nin labisan oo kabaha uu wato, saandalka, macawiista iyo shaatiga oo qiimo ahaan marka la isku daro dhowr boqol oo dollar ah, iyo gaarigii ninkaas uu watay ee sheekadan ii warinaya way soo gaari waayeen. Burburka waddada u dhaxaysa gaariga halka uu yaallay iyo guriga quruxda badan, si walba hadduu sameeyey, darawalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama suxufi aad tahay, ammaanay kugu tahay arrintan, la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Dabaqyadu waa dhisnay, malaayiinaa lagu bixiyey, waay ninkaasi guriga iska leh 100 tallaabo oo interlock ah uu u sameyn waayey? Marka ninkii guriga baabuurka soo raacay wuxuu yidhi, ninka guriga iska leh wuxuu yidhi, waxba igama gelin aniga waddadan, gurigaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Sheekadu way dheereed, laakiin customer uu ahaa maalin kale uu la kulmay waddadii interlock saaran yahay, xaalku uu wanaagsan yahay, ayuu mar labaad soo qaada ninkii. Wuxuu ku yidhi, fariintaadi way gudubtay, aniga shakhsiyan interlocka saartay maadaama gurigaan aan ku noolahay kirada yahay. Ninka guriga iska leh markii uu arkay interlockan wuxuu yidhi, yaa sameeyey? Ma dowladda? Ninkaana sameeyey buu ku yidhi. 16 bilood waxaan ka helay free ah oo kiradii laga dhaafay, gurigana uu qurux badnaaday. Su'aalaan kusoo xirayaa, mudan Cabdiraxmaan. Caasimadda waa caasimad Muqdisho, Soomaaliya. Marka kor laga eego waa dabaqyadu way dhisan yihiin, way qurux badan yihiin, laakiin marka gudaha loo galo ood magaalada dhex marto, gudaafadda iyo wasaqda iyo boorka iyo bacaha, nasiib darro aysan u qalmin guryaha malaayiinta la geliyey, waad la yaabaysaa. Maxaa naga qaldan? Yay ahayd kaalintaasi inay buuxiso dhow?
Su-aal aada muhiim u ah. Lacagta iyo dhaqankaas la soconin, dhib kale ma jiro. Markii laga soo tago dowladda servicekeeda inay qabato, waa inaa ogaataan bini aadanka incomekiisa iyo culturekiisa, dhaqankiisa waa isla socdaa. Hadduu kala horumarana waa dhibaato. Waxaan ka wadnaa macnihii dhaqanka ilbaxnimada ah oo dhaqaaluhu keliya ma aha. Bulshada saddexa ayadana loo qaybiyaa bulsho ahaan. Marka xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo, dad xoogsato oo working class la yidhaahdo oo xoogsada oo waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda, waxay ku tiirsan tahay wax soo saar maalinla ah. Hadday gabaanne ay weynayaan noloshii, ama waa xamaashaan ama dadka waxaa waaye working class ama dabaqada xoogsatada la yidhaahdaa. Waa giornalieri waxaan dhahnaa annaga, giornati. Maalintaas shaqadooda waxay ku jaan go-an tahay shaqada ay qabsadaan. Waa qodob. Midda labaad, Qaybta labaad waxaa waaye waa dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe waxay haystaan mishaar joogto ah iyo shaqo isku halay karaan ay haystaan. Bishiyaa wax usoo dhaca, intuu rabo la ekaado, mishaara usoo dhaca, shaqo la isku halay karay haystaan. Dabaqada dhexaa la yidhahdaa. Midna waa dabaqada sare oo dadka hadda aan ka sheekeynayno, private sectorka, ganacsatada iyo dadka maaragtay contractyada qaatay iyo malaha dowladda kuwa oo lacagaha badan helay iyo dabaqada sare uun adiga uun dhaqaalaha fiican ee xooggiisa haysataa. Annaga laakiin bulshadana waxay kaga duwan tahay, waxaa laga yaabaa nus ka midaba inay xeryo qaxooti iyo IDPs iyo yihiinba annaga. Laakiin bulsho normal oo stable markii la joogo, saddexdaasaa loo qaybiyaa ee bulshada inta badan. Marka waxaa la yidhahdaa cultureka wuu isla socdaa. Qofkan xamaalatada ah yoomiyaadka ku nool, noloshiisa la hardamaya, dhaqan ma samay karo oo civilized ah oo ilbaxnimaa maba heli karaba, sababtoo ah duruufaha u diidaya. Waxaa laga asaga waxbarasho ma helin, aqoon ma helin, nolol wanaagsan oo ku taami kara ma helin. Marka mar kasta xataa waa dad u nugul xataa inay cunfiga iyo gacanka hadalka iyo ay sameeyaan u nugul waayo. Hadda marka leeyahay nimankan argagixisada waxay qoranayaan dhalinyarada shaqa la'aanta, waa saas. Meelaha waxay ka qoranayaan dadka dhibaatada ay haysato. Laakiin dabaqada dhexe at least qofka mishaarka usoo dhaco bishii qaataa, jaamacaduu tegey, waxbarashou helay, culturaa la socda marka oo xoogaa yar oo ilbaxnimaha la socota. Annaga marka waxaa laga yaabaa dadka marka dhaqaalaha helay, dabaqada dhaqaalaha haysata, aniga kulligood ma wada dhahayo, waxaa la yidhaahdaa, moogtahay alleen dhaqaalaha waxaa lagu keenaa qofka inuu hufnaan leeyahay, inuu ammaano leeyahay, in uu competence, karti leeyahay, in uu maaragtay leeyahay credibility, qof la aamini karo uu yahay. Dhaqaale qofka sameeyaa aragtay. Haddaad marka aragto sifooyin iyo lacag aan islahayn, meeshaas mashaakila ka jiro. Qofka waa inay isleedahay dakhligiisa iyo characterkiisa waa inay isleeyihiin. Haddaa aragto qof dakhligiisa iyo characterkiisa islahayn, lacagtaas waa in la raadiyaa meesha laga keenay. Haddaa aragto ninkan nin lagu leeyahay multi millionaire waaye, laakiin aan characterkii qof dhaqaalaha intaas leeg, incomekii ama culturekii, soo uu hadlaayo, soo u labisan yahay, etiquette la yidhaahdaa, waxa uu dooqa uu leeyahay, waxa uu dhibsanayo, hadday islahayna aragtid, lacagtaas waa lacag meel kale ka timid. Lacagtaas ama Shabaabay ka timid ama burcabeeda ka timaado ama lacag lasoo dhaco, lasoo booba ha noqoto, waa lacag maaha la kasbay, maaha lacag kasab ku timid maaha macne. Marka kasabka waxaa la socdo character iyo culture, dhaqan iyo waxaa la socdo iyo sifooyin wanaagaa la socdo. Annaga marka aniga waxaa isleeyahay marka labadii yaan annaga isla soconin. Markii laga soo tago dowladda waxay ka gaabisay aweysow iyo roolka laga gaabiyey ganacsada iyo dad badan oo hanti haystaa, aniga waxaan isdhahaa mararka qaarkood markaa aragto, sababtoo ah qofkii oo hanti haysta markii lasoo taajiyo, hadal la yidhaahdo oo goob fagaaraa la keeno ama garnaq la yidhaahdo ama aad dhaqankiisa aragto, soo cuntada uu cunayo ama soo u labisan yahay ama sida uu xataa uu u fekerayo, markaa aragto soo u fekerayo, waxaa is leedahay qofka intuu ka keenay dhaqaalahan? Ismale macnaha isagii dhaqaalaha iyo qofkii ismale. Marka waxaana ummadahaasna waxaa dhacaa la yidhahdaa ummadaha oo dagaalada sokeeye, civil warka waaye. Annaga hadda ka hor anigii iyo madaxweynaha Sheekh Shariif soo socnaa waxaan tagnay Libiya. Khadaafiyaan qaabilnay. Wuxuuna yidhi nin weyn oo odayaa jooga, mar hadda magaciisa inaan sheego, oo dadka kamid u dhahay ilaaliya badda Soomaaliya, burcabeeda ka ilaaliya, waa inaa qaabishiin. Nin burcabeeda oo big fish ahay oo la yaqaano oo dalka laga yaqaano asaga Khadaafi to him ninkaas wuxuu u ahaa nin ilaalinaya badda Soomaaliya u ahaa. Khadaafi nin wuxuu ahaa moogta asaga soo kis kale u shaqeynaya u ahaa. Burcabeedana waagaas Shabaabka camal ay ahayd Soomaaliya sidii loo baacsanayo macnihii adduunka. Marka waxaa laga yaabaa dad badan ood arkaysa dhaqaaley hayaan ama dabaqyaday dhisaayaan aweyso inay ka dhiseen lacag aan kasab ahayn. Markaa aragto qofaa og tahay lagu yidhahdo qofkan wallaahi waa dhakhtar clinic uu leeyahay, ama ninkan wuxuu leeyahay waa macallin jaamacadeed, ama ninkan dowladda u shaqeeya agaasimo waaye, 10 dabaq dhisanaya, markaa aragto lacagta waxay ka timid lacagtaas. Marka culture iyo character lama socdo, mana filaysidba.
Waayahay, waxaa ku jiray waxaan islahayn dhaqanka ganacsatada iyo hantida ay yeesheen. Guri milyan lagu dhisay oo hortiisa 1 mitir 100 mitir samaysan waaye. Dabcan sharaxaadaada aad bay u bidhaaminaysay.
Kubadda idin soo wareejinaya. Waxaan rabaa sida loo kala fadhiyo inaan ogaado ganacsatada, xarumaha warbaahinta, kuwa cilmi baarista, ardayda jaamacadaha, qayb walba qaybtay fadhiyaan inaan ogaado. Waxaan ku bilaabayaa haye, saddex dhalinyaraha gacanta isla taagtay, afar. Yarkaas waxaan siinayaa geeska ah. Waxaan codsanayaa su-aasha inay caddaato, pointiga koobnaato, hal daqiiqo aysan gaarin, 30 sikin, 40 sikin, mowduuca aan laga bixin. Aan siina ninkaa. Haddaa ugu tala gasheen hanaan su-aalaha loo weydiiyana waana soo dhaweynaynaa. Microfonka la siiya yarka. Hadday aragti tahayna hal daqiiqo, soo dhowo. Mowduucana la xiriirto siyaasadda iyo mawaadiic kale, xilliyo kale isu imaan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa inay ka dhuuntaan bulshada. Su-aasheedu waxay tahay, laba su-aalood aan qabaa. Magacaygu exact, magacaygu Axmed weeye. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, sidee baa ganacsatada ay uga qayb qaadan karaan nabadeynta, colaadahana u yareyn karaan? Badanaa waxaa arkaysaa siyaasaddu hadda ganacsatadu inay ku lug leedahay colaadaha dalka gudihiisa ka dhacay. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Safka hore waxaa fadhiya niman mas-uuliyiin akhyaar ah, waxbarashada iyo bangiyada jooga. Qof kale loo dhiibo tiimka ku dhow.
Waa xildhibaanka waan u mahad celinayaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Magan Forum. Su-aashayda waxay tahay, waxay la xiriirtaa, magacayga Axmed Maxamed Xasan. Su-aashaydu waxay tahay, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lana sheegay inay kobac dhismayaal iyo ay jiraan, ma la is dhihi karaa magaalada nadaafad darada iyo waxyaabo fara badan aan aragnaayo, jidadkii oo layska dhisanayo, waxyaabo fara badan oo indhaha aan u wanaagsanayn mujtamaca? Markii la fiiriyo dhaqanka dhaqaalaha, ma la dhihi karaa responsibilitygii ayaysan fahamsanayn? Marka dhinacaas ma laga fiirin karaa? Because waa arkaysaa meel mujtamaca jidkoodii ah ama aysan aada u daryeelin. Ma la dhihi karaa marka dadkan responsibilitygaysana aan fahamsanayn?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mustafa Simsibriye. Runtii waxaan u mahadcelinayaa, magacaygu waa Mustafa Simsibriye. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Magan Forum iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan. Runtii markii la dhaho private sectorka iyo public sectorka Soomaaliya, waxaa ku awood badan inta badan private sectorka, oo dowladdu hadda xaragay hayso, xoolo kuma jirto. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Inta badan ganacsatadeenu, inta badan ganacsadaha dibadda ka yimaada, dhib bay kala kulmaan dalka inay maalgashtaan. Sharciyadii maalgelintii oo adag, qofka Soomaaliga ahi kumanaan canshuur ama boqolaal canshuura laga qaadayo oo wejiyo badan lahayn. Marka qofku kuma dhiiranayo inuu wadankiisa maalgashto, isagoo jecel inuu maalgashto, hoteelo furto, isbitaallo furo. Sidee looga hortegi karaa arrintaas in la burburiyo?
Ganacsatada say uga qayb qaadan karaan, Axmed, su-aashiisa ugu horreeyay nabadeynta. Waa mid aan sheegaynaba, mas-uuliyadda bulshada ka saaran ganacsatada. Waxaan nidhi maadaama ay ka faa'iidaan bulshada, dhaqaalaha ay ka sameynayaan bulshada, ganacsigooda cidda ay ka iibinayaan bulshada ay tahay, waajibaa saaran. Taas waa inay ogaadaan. Ilahay hortiisana waa ka saaran yahay, bulshada horteedana waa ka saaran yahay. Dadka inaa intaa lacagta ka gurato aa wax ku celinin sax maaha. Dadka adeegaa siisa sax waaye, lacagaad ka qaaday, lacagtaas waa inaa wax ugu celisaa. Celinta marka maxaa ka mid ah? Nabadeynta hadda Axmed uu su-aasha weydiiyaa ka mid ah. Nabadeynta marka yaa ka shaqeeya? Ma shirkaddaa la rabaa inay ka shaqeysa? Maya. Shirkadaha iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo telecom iyo isgaarsiinta ayaga maaha inay nabadeynta ka shaqeeyaan. Nabadeynta waa hay-adaha bulshada rayidka ee ka shaqeeya, waa inay ku kaalmeeyaan, ay ku gacan siiyaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Inta laga rabo marka ganacsatada waa intaas, waa dhaqaale inay ku taageeraan hay-adaha bulshada rayidka ah. Oo hay-adaheenna waxaa jiro hay-adaha haweenaa jiro, kuwo dhallinyaraa jiro, kuwo waxaa jiro u qareema qadiido kala duwan. Waxa ay la liicayaan, ay la taagsan leeyihiin, wax la qaba laayihiin, waxaa waaye lacaga ajnabiya ku tiirsan yihiin. Ajnabigan lacagooda hadda waaba yaraadeen oo waaba goosteenba ama hadda lama hayo. Marka waa inay ganacsatadeenna bixiyaan. Waa laga yaabaa inay zake ku bixiyaan, laakiin zakada nafteeda waxay u baahan tahay inaan laga dhigin keliya masaajid in lagu dhiso ama keliya uun la yiraahdo hebelaa la siiyey ama kanaa la siiyey, ee lagu bixiyo waxyaalo benefit u ah danta guud u ah.
Su-aasha labaad oo ah Axmed Xasan uu yidhi mujtamaca ma fahamsana. Mujtamaca sidiisa waa in wax la fahamsiiyo. Mujtamaca isaga inuu wax fahmo maba ahaba waxa looga fadhiyo, waa in wax la fahamsiiyo. Yaa wax fahamsiiye? Marka bulsho sideedaba afar ama shan institution ama hay-adooda wax fahamsiisa. Waa guriga, qoyska waa mid ugu muhiimsan. Qoyska inaad wax ku soo baraan. Annaga hadda markaan wax baranaynay, dowladdii horaan wax ku baranay kacaanka ah, waxbarashada lacag la'aanay ahayd, laakiin waalidiinteen waxay nagu halleeyeen iskoolka. Adduunka iskoolka laguma halleeyo ubadka. Guryahana dhaqanka iyo wanaagga iyo suugaanta iyo taariikhda gurigaa lagu baraa. Keliya maa inaad iskoolka aad ku tiirsanaato. Marka gurigu, faamilku waa mid ka mid a dadka inay mujtamaca barbaariyaan. Midda labaad waxaa waaye waa iskoolka. Mid saddexaad waxaa waaye malcamadda ama dugsiga midda dhahdaba. Midda afraad waxaa waaye warbaahinta, dadku wacyiga ka helaan iyo faham. Midda shanaad maxaa waaye? Waa dowladda nafteeda, dowladda dhaqankeeda isay wax u fulinayso. Had dad badanoo waxaa jiro Soomaali ah oonan aqoon badan aanan kasbanin, laakiin waddamada Yurub iyo Maraykan markay ku nool yihiin, systemka dowladnimo, systemka xataa education ah, systemka soo u shaqaynayo, xafiiskay tegayaan, say wax u dalbanayaan, sida loogu jawaabayo, sida adeega loogu qabanayo, asaga naftiisa. Dowladdu marka nafteeda waxay qayb ka tahay barbaarintay qayb ka tahay. Hadda marka cawada waxaan taagannahay dadka marka fiiri jaamacadaha meesha hadda ay ka yihiin private oo guddoomiye jaamacada hor fadhiya iga raalli aadaane, ay hadda un ganacsi waa. Hadda jaamacadaha haddeertaan public ma aha. Jaamacadihii oo wax lagu baraayo ardayda oo serious ka ahay ma aha. Inta badan waa ganacsi, waa private. Quality control oo sharciyo controlayana ma laha oo dowladeed. Marka waxay u shaqeeyaan sidii businesskii u shaqeeyaan, soo maaha? Laakiin fiiri adduunka, maalinood waxaa la socotiin dowladda Maraykanka. Tusaale yar aan siinaa. Jaamacadda Harvard uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxaan ka goosanayaa lacaga aan sii jiray. Oo maxaa uga goosanaya la yidhi? Liberal qolo waxaa meesha qabsato u dhahay liberal ah. Qolaha waa un liberalka waa qayb ka mida uun afkaaraha adduunka jira. Qolaha masiibaha meeshaan degan uu dhahay oo argagixiso ah, yah lacagta waa ka jirta uu yidhi. Jaabkaa la furay, dad lay siiyey lacagtii ganacsate ah. Marka anoo raaraadina waxaan fiiriyey jaamacadda Harvard waqfigeeda. Waqf waa taqaanaa, soo maaha? Waqfiga waxaa waaye waxa loo waqfo dadka, endowment yaa la yidhahdaa. Saanaa u fiiriyey, waa 53 bilyan, milyan maaya, 53 bilyan waaye. Dadaa u waqfeen, dadaa siiyeen ganacsatada. Hadda maalinood Bill Gates muxuu yidhi? 20 bilyan, 20-ka sano soo socdaa 200 oo bilyan oo haayo waa bixinaa uu yidhi. Waxaan soo reebanaa 1 bilyan iyo 900 oo milyan. 200 oo kaloo bilyan 20-ka sano soo socota aan bixinaa, oo wuxuu ku bixinaa lacagihii USAID-ka oo midkii kaleo asaga ganacsadaha Elon Musk oo jartay. Wuxuu dhahay stupid waaye, responsibilityna ma laha, dadkan dhibaataysanna weligiis uma tegin uu dhahay, lacag keliya uu sameeyaa asaga. Moogtaa Bill Gates wuxuu wareegaa Africa, dadka aad u wareega waaye dadka dhibaataysan. Nin wax fahamsa xanuun nin uu haayo maaha u dhahay, lacag bisuu ka shaqeeyaa. Booskiisii anaa galaa, lacagtoo jartay intuu Trump joogo anaa bixinaa. Marka adduunka dadka ganacsatada mas'uuliyaday leeyihiin, mas'uuliyaddaas waaye. Midda saddexaad oo Mustaf oo ah, dadkii ganacsatada ma maalgashan karaan dalka, caqabado badanaa hortaagan. Waxaan cawadoo dhan ka hadlayna, Mustaf, waxaa waaye caqabadaasee loo suulina waaye. Inay kuwii dalka dibaddiisa jiray ay ganacsiga keeni waayeen maaha. Capital flight, lacagta dalka ka baxaysa oo sanadihii ugu dambeeyay hadda ka baxday oo rasmi ah, xog rasmi ah, waxaa waaye 4 to 5 billion waaye lacagaha lala baxay hadda oo Kenya ilaa Africa Soomaalida ay ku maalgashadeen. Maxay ula cararayaan? Intaa wuxuu noqday waddankia wuxuu noqday suuq la'aan. Waxaa kaloo laga cararaya waxaa sheegaysa boqolka canshuurood, boqolka isbaaro, jidadka la taagan yahay laga cararaya. Taasaa la ha cararin. Marka meesha ani aan ku leeyahay waxaa waaye, war ha cararin. Sunnada waa tadaafuc, waa wax iska celin waaye. Waxaa la iska celiyaa. Shalayba haddaad qoray wax isaga celinaysay, maanta qaab kale wax cawada waxaan u fadhinaa meesha waxaa waaye qaab kaloo wax isaga celisaa jiro oo dowladda iskaga limid garayso. Maalin dhaweed markii magaalada ay jidadka burbureen roobabka, dadka waxay sameeyeen wax la yidhahdo digital activism. Qof walba waxay soo bandhigtay jidkii soo u dayacnay, soo maaha? Okay, dowladda maxay ku qasbanaatay? Deg deg dhowr waddo biyihii waa la dhuuqay, dhowr waddan deg degaa loo sameeyey.
Haddaa iska jiifa laheedeen ka waran? Marka sideedaba dowlad waa la iska celiyaa, waa lala xisaabtamaa, canshuurtana waa la siiyaa, maxaa igu qabatana waa la dhahaa, waa lala xisaabtamaa. Maxaa maqan marka hadda? Canshuurtii ganacsadii bixinayaan, laakiin maxaa ka maqan? Maxaa iigu qabatay canshuurta? Wuxuu ku leeyahay aniga wallahi ganacsi haysaa, shirkadaan leeyahay, dowladdu waa dhibaatayne, cid kale dhibaatay karinaa jiree c ha oo dowladda kaa celi kartaa jiro, ayaga awood sii. Intaan ka hadlayna waa intaas.
Waa mahadsan tahay, aad ugu mahadsan tihiin saddexda su-aalood. Waxaan rajaynayaa si waa faahfaahsan in uga jawaabay su-aaltaas, kuwaas aan ka fogey inaan ku xiriirinayaa. Mase Cabdiraxmaan, Soomaalida waxaa lagu ammaanaa ku dhac, hal abuur, ganacsi, dhiiranaan, gudaha iyo dalka meelihii ay tageen horumar ay ka sameeyeen. Adeegyada ay qabtaan qayb ahaanna waad sheegtay, dhallinyaradana way sheegeen adeegyay ahayd dowladda inay qabato ay waajib ku ahayd oo rights ama xuquuq muwaadinku uu leeyahay ahayd ayay qabtaan. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah amni. Serviceka amniga shirkadahan iyo ganacsatadan ma bixin karaan maadaama adeeg dowladeed ay tahay, laakiin kuwa kaloo isgaarsiintii iyo biyihii iyo way qaateen. Maxaa xal u ah arrintaasi? Xalka arrintaasi muxuu yahay?
Waa su-aal muhiima. Amniga waa shaqo dowladeed, that's true, waa sax. Laakiin dhinacu ka soo gelaya waxaa waaye ganacsatada ama dadka ganacsatada waxay ka soo gelayaan waxaa waaye qofka guriga hadda soo dhaafay 15-ka dabaq dhisanaya, wuxuu u dhisanayaa isku halayn uu isku halaynayo in gurigaas loo degi doono, laga kiraysanayo, lacagna uu ka helayo. So saas ma wax u dhistay, saas isku halaynaa. Macnihi asaga xisaabtiisa waxaa waaye inuu ammaan sii jiri doono, gurigan dad dega uu helayo oo ijaar ka uga kiraysta, lacagna uu ka helo. Haddii marka ganacsaha su-aal la weydiiyo la yidhaahdo, ammaanka aa isku halaynaysid yaa haaya horta? Ammaanka aa 15 dabaq u dhisata adiga oo isku halaynaysid yaa haaya? Waxaan rabi lahaa dadweynaha microphone la dhex maro oo si ammaanka dalka yaa haaya horta. Si kale haddaan u dhigo, haddii AMISOM baxdo maxaa dhaca? Ya ee ninka adiga waa raaci kartaa, laakiin kii 15-ka dabaq dhistay muxuu samaynaa? Kii 15-ka dabaq dhistay muxuu samaynaa asaga? Su-aalaa u taalo. Ha, wuxuu ku leeyahay ani siyaasad shaqo kuma leeyahay, ganacsadaan ahay. Waa fiican tahay, siyaasadda amnigaa ka mid a, soo maaha? Siyaasadda amnigaa ka mid a. Haddaa amniga aan shaqo ku lahayn adiga, maxaa 15 dabaq u dhistay marka? Yaa isku halaynaya inay ku ilaalinayaan oo ammaan ku siinayaan? Wacyi darrada marka meesha aan leeyahay wacyi darrada dhibaatada haysta waxaa waaye, war ganacsatada waa inay ogaadaan in ay isla socdaan ammaanka iyo horumarka iyo maalgashiga iyo siyaasadda iyo kulli kalama maarmaan. Waa wax inta iskaga wada xiran. Kaligaa marka inaad ganacsato oo aad lacag samayso ma kaa saarayso, haddii kale lacagtaada iska khasaarini. Marka Aweyso waxay qayb uga yihiin, waa taan sheegna waaye, dowladday waxay kula xisaabtamaya, isla xisaabtankii la imaanaysaa. Adiga baarlamaanka haddeertaan waa inaa fiirisaa oo tiraa baarlamaankan maxaa ka hadlaysan, xukuumadda muxuu ula xisaabtami la'yahay, parliamentariankan xukuumadda maxay ula xisaabtami la'yihiin, maxay ganacsatada kaalin ka qaadan kartaa? Si kale haddaan u dhigo, meeshaan annagoo mudaaharadayna hadda korna ku xabaday, waa la socotay soo maaha? Yaa yuhuudahay annagoo leh guriga la dhahaya yaa yuhuudahay maa naga furtiin, kambani weynaa iskale. Hadday sii soco laheyd baasuukiyaashaa ku dhici lahay soo maha? Laakiin ayaga waxay ku leeyihin siyaasad shaqa kuma lihin. Haddii aad baasuukaha hadduu ku dhaco meesha maxaa samaynaya adiga? Ama bitenka la watay, adi ma dhihi kartid aniga shaqa kuma lihi. Waa meesha aan leenahay war ganacsatay, siyaasadda iyo amniga shaqaa ku leedahay, waxaa kaaga xiran zabuunkan bangigaaga imaanayo oo lacagta deposit garayn ma helaysid hadday siyaasadda ay qaldanto. Hadday siyaasadda qaldantana amnigana waa qaldamaa. Amniga hadduu qaldamana ganacsi ma jiraayo. Waxa waa isku xiran yihiin. Marka ma noqon kartid ka dan la'aan, ma ka dan la'aan kartid. Habeenkii xala tego waay. Haddaa isku sheegtane naftaadaa been u sheegtay.
Way intaadan ka bixin, maalinta hadda aad sheegtay oo ereyga aad dhahday tiri, maxay ahayd ganacsatada inay qaadaan? Muxuu ahaa doorkooda?
In meeshaas la soo gaaro ma ahaynba, in meeshaas that point in la yimaado, meeshaas in la yimaado maba ahaynba.
Ka hore ahayd inay noqdaan awood wax dheelitiri karta.
Tusaale, maxay qaban kareen?
Oo awood wax marka hore waxay ahaa lahaayeen awood wax dheelitiri kartaan ku dhahay oo dhihi karta raalli ahaada, waxaan ma samayn kartiin. Awood hadda fiiri, tusaale yaraan ku siinaa, inkastoo ay kala fog yihiin. Maalintooda markay Maraykanka dhaheen canshuur waxaan kusoo rogaynaa 125 miya, 25% China.
30.
135 may ahayd, haa. Shirkadda Apple, shirkadda Apple oo assetkeeda 4 trilyan yahay, 4 trilyan, 4 trilyan waaya, 90% wax soo saarkeeda China uu ku xiran yahay, 90%.
30.
Keliya waxaa la yidhaahdaa 70 bilyan ee retailerka, dadka oo tafaariiqda telefonka ka gata ama Apple gata, 70 bilyan ee China ka samaysaa keliya. 90% wax soo saarkeedana China haysa. Trump ay u tageen, waxay ku dhaheen waxaan suuragal ma aha. Ha. Waxaan qaad maba socon karnay dhaheen anaga kambanigan ma socon karo. Trump marka wuxuu yidhi inuu isdhiibo ma rabo, moogtahay. Wuxuu yidhi electronic iyo waxyaalahaas ha laga reebo baasha.
Iskana soo
Exception, ha. Ha. Dowladda marka ganacsada canshuuray bixiyaan, dowladda maxay ku dhaqaaqee? Canshuurta ay ku dhaqaaqayso dowladda xooggeeda ayagaa bixiya. Hadday diidaan, ay dhahaan ma bixinayno, dowladda hadday siyaasadeeda bedelinin waa yeeli karaan. Aways inayba sugaan maaha maalinta la isxabadaynayo.
Waayahay.
Waa inay ka hor kaalintooda ay leeyihiin ay joogaan macnihi.
Aad u mahadsan tahay. Shirkad ganacsi ayaa horteeda waxaa mobile loo qaatay wiil dhalinyaro ah oo iPhone ama loo soo deensaday ama muraabaxa lagu soo qaaday ama walaalkiisoo dibadda u soo diray. Meesha looga qaadanayo laba tallaabo, saddex tallaabo, waxaa fadhiya nin security company ah, loogadii iyo shacaarkii lagu garanaya kambanigaas u xiran yahay. Ma uusan u dhaqaaqin. Wiilkii wiilal dhalinyaraha ka qaatay. Sheekadaas markaan dabagalay waxaan ku yidhi, waay qofkan qoriga watee amniga tuugada muxuu u qaban waayey? Waxaa lagu yidhi sharciyada u qoran kambanigan kama mid aha in askarigan howl aan loo dirin oo kambanigan uusan u dirin uusan isku qaban. Wixii la dhaca hala dhaco, wixii la dilaa hala dilo. Taasi saameyn intee la eg ayay mustaqbalka iyo marxaladan joogno nagu yeelanaysaa wacyigeena iyo horumarkeenna? Maxaa saxal u ah si kooban inaan ku laabataa codsanaya?
Ma koona ma u baahna, waaba qaldan tahayba dee. Wa sax maahaba dee. Haddaa adiga wax hortaada lagu sameynayo qalada aad samey weyso, aday kugu imaanaya, soo maha? Sideedaba xuquuq oo dhan iyo xaq oo dhan iyo xumaan oo dhan boodkaa korkiisaa laga difaacdaa inta aday kugu imaanin. Soomaaliya waxay tiraa biyo intay soo gaarin yaa la iska moosaa. Haddaa dhahda daadka meeshaan socda ani shaqa kuma lihi, de waa kugu imaanaya adiga markaagani. Waaba faham xumadeeba kamid tahayba oo qofka inuu aamino inuu keligiis ganacsan karo, inuu keligiis noolaan karo, inuu keligiis soco karo. Taas waa nolosha baadiyaha. Nolosha baadiyaha kalkeliya loo nool yahay. Ninka oortiisa marka hor turartaa, reerkiisa markuu rabo raraa, meeshuu rabo degsadaa, libaaxa asaa iska dhiciya, dhaanka asagaa isku tiirsan. Taas nolosha miyiga waaye. Nolol magaalo miya? Nolol magaalo waa cooperation waa wada Shaqayn waaye, waa wada qabsi waaye, waa wada noolaansho waaye.
iyo wada shaqeyn.
Kuwaasna maxay u baahan yihiin? Shuruucay u baahan yihiin. Haddii kale madaxaa la isla galaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Doctor Axmed Qadar oo bahda waxbarashada iyo dhaqaalaha khabiir ku takhasusay ah, darajada PhD na ka gaadhay, buwaag fara badan ka qoray dhaqaalaha Soomaaliya iyo horukaca iyo hoos u dhaca. Waxaan codsanayaa doctorka in microfonka la siiyo, commentigiisaan dhegaysana, kadibna su-aalahan sii wadi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Celinaya Magan Forum run ahaantii programkan aadka muhiimka u ah iyo xildhibaan hogaamiye Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo ustaad Aweys oo kulanka daadihinayo. Waxaan rabaa hal su-aalna waa qabaa, laba arrin comment inaan ka bixiyaa rabaa. Horta midda koowaad oo xildhibaanku uu yiri, horta titleka iska saxaya, hogaamiye ama musharax madaxweyne midaa iska qaadan doonaa. Waxaan qabaa wuxuu yiri, wuxuu xusay in private ganacsiga gaarka loo leeyahay ay ku guuleysteen adeegyadii dowladda ay bixin jirtay burburkii kadib iyo ilaa haddaba inay buuxiyeen oo ay kaalin fiican ka gaareen. Waa qodob. Wuxuu xusay in ganacsatada ay ka gaabiyeen waxa loo yaqaano in bulshada faa'iidadii ay heleen inay bulshada ku celiyaan, ama waxa loo yaqaano corporate social responsibility-ga.
Run ahaantii maanta waa ka warqabtiino, aniga hadda waxbarasho kama shaqeeyo oo hadda midowda bangiyada ayaan madax u ahay. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta iyo ganacsatada mar kastoo abaar dhacdo lacag aada u badan ayaa laga qaadaa. Haddii daadad ay imaadaanna lacag aada u badanaa laga qaadaa. Tii hadda ugu dambeysay oo dhulgariirka Turkiga ka dhacay iyo dhibaatooyin ka dhacay, markii gudaha laga tago, ganacsatada sidoo kale lacag aada u badan ayaa laga qaadaa. Intaas waxaa dheer eventiyada jaamacadaha qabtaan ay sponsor gareeyaan, hay-ado cilmi baaris ay wax siiyaan. Intaas waxaa u dheer qofka ganacsadaha ah social responsibility-ga qaraabadiisa wuxuu siiyo. Waxaa laga yaabaa nin ganacsataa inuu 100 arday wax ka bixiyo. Marka ani waxaan qabaa social responsibility-ga ganacsatada haddii out of 10 inay 10 10 ay yihiin, 100% ay ka keeneen. Horta taas waa saaxiibada kaloo ganacsatada ka socdana waa ila qabaan fikirkaasaan filayaa. Marka waxaan aaminsanahay ganacsadaha jeebkiisana dadkiisu wax ka siiyaa, tolkiisa qaaraan dowladeedna wuu bixiyaa, qaaraan saaxiibna wuu bixiyaa. Marka waxaan qabaa taas horta waa mayse ka gaabin oo 100%ba way buuxiyeen. Waxaan rabaa qodobka kaloo ah in ganacsatada ay totally isla xisaabtanka uusan jirin. Waxaan rabaa isla xisaabtanka ganacsatada iyo dowladda inuusan jirin maxaa keenaya waa marka su-aasha meeshaa rabaa inaan wax yar comment ka bixiyo. Inuusan jir, inuu yar yahay ama hooseeyo isla xisaabtanka marna waa ganacsatadii oo la xisaabtamaya dowladda iyo dowladda laftirkeeda oo ganacsatada la xisaabtamayso. Maaha wax hal dhinaca, maaha, waa wax labada dhinaca. Inuu hooseeyo waxyaalaha keeni kara waxaa kamid horta kow, waddankan waddan shuruucdiisa dib loo dhisaayo, maalin kasta sharci cusub aa baarlamaanka la geeyaa oo taabanayo qofka ganacsadaha ah. Marka shuruucdaas ku socota oo isbeddelka wuxuu keenayaa in waxyaalaha qaar isla xisaabtankooda uu dib u dhaco. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad oo isla xisaabtanka inuu yaraado keenayo ama heerkii la rabay uusan gaarin waxaa keenaya arrimaha amniga. Amniga ama qofka naftiisa ha ka hadlo ama mawduucyada qaar iyo amniga ha laisku xiro oo kasoo qaad qofka waxaa laga yaabaa haddii waxyaalaha qaar uu fikir ka dhiibto ama talo uu ka dhiibto inuu mawduuc xasaasiya uu noqdo ama fayl amni inuu noqdo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ugu daran oo isla xisaabtanka hoos u dhigi kara waxaa weeye habfekerka siyaasiga Soomaaliyeed iyo habfekerka muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa siyaasiga inaan ka bilaabo. Siyaasiga Soomaaliyeed markaa si guud aan ka hadlo, micnaha ma ka hadlayo muxaafid iyo mucaaradba kama hadlayo. Hadda tusaale waxaan usoo qaadanaa xildhibaanka intuu hadlayay ganacsatada wuxuu yidhi ninka lacagtuu haystay habdhaqankiisa iskuma eko. Ninkii hadalkaas maqla beri kusoo raadin maayo. Micnaha beri haddaa waddanka ka noqotid waxaa laga yaabaa dhaho niyo kii maalin hore ku dhahaya ninkaan labiskiisa iyo lacagtiisa iskuma leeko, isma laha, niyo ninkaasaa raadin. Waxyaalaha kale oo habfekerka siyaasiga wax ka bedeli karana waxaa ka mid a waxaa ka dhawaajisa hadda waxaa tidhi jaamacadahoo kale. Anaa hadda mas-uul jaamacadeed mihi, jaamacadna uma hadlaayo. Waxaan rabaa taas oo inaan hoos jaamacadu igu ogaa xildhibaanka. Anaa jaamacad gaara u hadli maayo, laakiin si guud markii aad dhahdid jaamacaduhu waa ganacsi si unaa u dhalishid, waxaa laga yaabaa dee waagii maxaakimta markay imaadeen waxaa laga yaabaa ninba wuxuu iskaga xanaaqsanaa mugta. Hadda in assumption ay qaataan aqoon-yahanka xildhibaanka Cabdiraxmaan Shakuur jaamacadaha maadaama ganacsi uu arko berri hadduu wax noqday aanaa u dhowaan. Marka habfekerkaas siyaasiga iyo hadalladiisa mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka in go'aan laga gaaro. Hal qodob aan ku dari rabaa habfekerka muwaadinka. Markii qof ganacsadaha uu meel soo istaago uu wax ka hadlo, Soomaalida waxaa ku qufulan nidaamkii hanti wadaagga. Wuxuu u arkaaba ilaa wuxuu kusoo gaaray looga sheekeeyey dowlad wax kasta bixisa. Marka ninka ganacsadaha markuu dhaho waxaana aan ka hadlo, in la dhaho nimankan waa tuugo ama waa noocaas ama waa qaabkaas. Marka waxyaalahaasoo la isku daray waxay keeni karaan inay uu yaraado. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda aad xisbi aada hogaamiye u tahay ama madaxa u tahay, xisbigaada Haddii ku jiraan waa gaar. Haddii ay ku jiri lahaayeen niman reer Bakaara oo bakaaro leh, inay xisbigaada ay xubno ka yihiin, ay golihiisa ku jiraan ama ay hoggaanka ugu muhiimsan ay ka mid yihiin, berri waxaa fududaanayo in adiga kula xisaabtami karo, ilaa niman Bakaara ganacsi baqaar ku leh ayaa xisbigaada ka tirsan, berrina ayakaa wax kuu sheegi kara, waxna kaa qaadi kara. Marka taasaa waxay keenaysaa in waxyaalaha qaar ay hoos u dhacaan. Waa mahadsantihiin. Marka su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye structure-ka xisbigaada iyo axsaabtaba si guud ma u diyaarsan yihiin unit dhaqaale iyo ganacsi oo ka tarjumaya ama ururin kara ganacsadaha miiska leh laga soo bilaabo ilaa ay kagu sarreeya inay xisbiga ku jiraan oo beri ay ka tala qaataan? Laakiin hadda aan la kaftamay, hadduu maanta meel gaaro xildhibaanka, waxaa leeyahay nin jaakadii suud wato diyaarad lagu keenay inuu melefka dhaqaalaha u dhiibto. Marka hadhow marka si laiskula jaan qaadi lahaa culays meesha ka imaan, isla xisaabtankana waxa yareynayo.
Su-aalaan ku darsanahay, dalku horta xisbi ma u diyaarsan yahay, Gudoomiye Cabdullaahi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa u mahad celinayaa madasha Magan Forum soo qabanqaabisay kulankan iyo mawduucan oo muhiimka ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelo badan uu taabtaabtay. Soomaaliya marka loo yimaado, nolosha ka jirta noocay doonta ha ahaateeba, waxay dhalatay kadib dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, ama ganacsi ama siyaasad ama bulsho rayid intaba, maraaxil kala duwan way soo martay oo marba meel ay istaagaysa. Marka la fiiriyo qofka markii uu haayo xafiis dowladeed ama public office, waxaa saaran waxa la yidhaahdo duty of care, mas-uuliyad ayaa saaran oo daryeel ah. Fahamkaas noocaas oo kale ah qofka public officeka joogo macnaha wuu ku yaryahay. Sababtana waxaa qayb ka noqon kara dhowr iyo inta 30-kan sano dagaalada lagu soo jiray oo system jirin ka hor uu ka jiray maamul ama xukun kala talisa oo aan ma taqaannaa dowlad oo kala talisay, wixii ka horreeyeen maba la xasuustaba. Marka laakiin qofka ganacsadaha ah adduunyada hadda marka la qeexayo waxa la yihahdo corporate social responsibility horta waajib maaha. Waxaana corporate social responsibility-ga qayb ka noqonaya bugaaga loo qoray, daraasada laga sameeyey, adeega ay ganacsatada bixinayaan. Hadda maanta gurigaan aan joognaa, waxaa meeshan yaalo dhan waa private, soo maa? Adeega ay bixinayaan, ay ganacsatada bixinayso businesska ah, wuxuu soo hoosgelayaa corporate social responsibility ayuu soo hoosgalaa. Midda marka la fiiriyo hadda dalkeena Soomaaliya, aniga waxaa madax ka ahay CSR-ka Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Yes, waa culture cusub, waa dhaqan cusub, horey dalkan uguma jirin. Waa first corporate ma taqaannaa foundation dalkeena laga sameeyo. Maalinan waxaan ku aan aan kula aan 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 sheekeysanaynay safiirka hore Ingiriiska u fadhiyey dalkan, gabaray ahayd. Waxay tiri corporate, xalay waxaan la hadlayay, tiri, madaxdeyda joogta London, waxaan ku iriyay, tiri, corporate social responsibility-ga ka jirta Ingiriiska waa tick boxes, laakiin ayadoo dhab ah waxay ka socotaa Soomaaliya, macnaha ayagaa qiraaya. Marka midda meesha taalla waxay tahay mararka qaarkood fahamka muhiim waay. Hadda ka soo qaad waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi private security qof ah haddii hortiisa telefoon lagu xado oo fiirsada ka waran. Shaqooyinku qof kasta horta role uu leeyahay. Qof kasta marka haddii uu shaqo kasta uusan asiga lahayn faraha la galo, baasha horta waa fawday noqonay. Private security-gan wuxuu leeyahay waajibaad iyo mandate. Cid kastana saas, shaqo kastana saas waay. Arrintan canuga mobileka laga dhacay iyo insecurity-kan iyo oo ku saabsan law orderkan.
Macnaha waa shaqo dowladeed waaye, police askale, authority askale, sababtoo ah ninkan hadda consequenceska ka dhaca actionka meeshaas ka dhaco ma qaadi kariyo, shaqadiisana maaha. Haddii marka taas marka waa horta in taas saas loo fahmo aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ayana jirta markii ay imaato Soomaaliya hadda ganacsatada ama annaga guud ahaan dalkeena, mid waa wax jira, macnaha waxaan ku fashilannay ilaa hadda inaan institutionalize garayno si walba oo institutional shaqeynayo ay shaqeeyaan, ama private dhe ama civil society dhe ama siyaasadda dhe. Macnaha waa challenge jira waay. Laakiin markii la fiiriyo hadda ganacsiga iyo siyaasadda Soomaaliya, ganacsigu horumarka iyo shaqooyinka iyo tallaabada uu sameeyey, uu qabtay, iyo mushkilada oo madhalaysnimada siyaasadda ka jirta islama isku mid maaha. Annaga ganacsiga waxaan dhihi karnaa waxyaaba la taaban karo success aan sameyn Soomaaliya haddaan nahay, aan ku faanaynaa wax la taaban kara ah. Laakiin markii siyaasadda la yimaado mushkilo ka imaanaya, siyaasadda madhalays laga noqday iyo mushkila. Haddii siyaasadda aan la sixinna, horumarka laga sameeyey ganacsiga iyo dhan kastuu yahay mar kasta waxay ku jirtaa risk, waa khatar.
Ganacsataa tihiin, inaad door qaadataan oo meesha isla gaarin yuhuudaa tihiin, maxaa idin diiday?
Meesha midaan kuu sheegaa, alaabta muhiimada horta waxay ku imaatay waa fahmaya. Adiga gurigan haddaad degan tahay oo gurigan guri private waay, maogtahay, securityga joogana mandatekiisa waxaa waaye inuu gurigaas iyo propertyga oo protect gareeyo.
Wax kale shaqo kuma laha.
Oo protect gareeyo, ma fahmayso maa? Haddii marka ay adiga hadda ay maxaa ahayto lasoo xabadeeyo oo lasoo raacdaysto oo dadkii orda ay kuusoo galaan oo inta baag furta hadhow meesha lasoo wada galo, bas wixii ka dhacaya mas-uul noqonaya ya.
Marka barnaamijka waa kugu shaqeeyaa hadda.
Bismillaah, magacaygu waa Dr. Suleymaan Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka socdaa private sectorka, qaybta caafimaadka. Last week waxaan la soconaa meediyaha caalamka in Donald Trump oo yimid Khaliijka dhiilal la saxiixday in ka badan 4 trilyan saddex wadan oo Khaliijka ka mid ah. Dhiilashaas oo la saxiixanayay waxaa la socdeen ganacsato waaweyn oo Mareykanka ka mid ah. Ganacsatadaasi waxaa loo fududeeyey in sector kasto ay ka caawiyaan waddamadaas Carabta. Marka cawadana waxaan qaadanay duruus ku saabsan dadka ganacsatada xuquuqda ka maqan weyga ay ku raadsan lahaayeen. Marka ganacsatadaas Mareykanka soo raacday madaxweynahoodii Mareykanka 4 trilyan mashaariic ah inay ka shaqeeyaan sanadaha soo socdo la hoydeen, ma waxay ku gaareen inay samaysteen associations meeshaas ay ku gaaraan, mise waxay samaysteen loobiyaal ugu jiro siyaasadda oo u raadiyo contractyadaasi, mise ayagaa suudad qaateen oo ka mid noqdeen wafdiga? Waxaan ka cudur daaranaa inaan muxuu ahaa madasha Magan Forum iyo xildhibaanka iyo Ustaad Aweys martida meesha aanan iyo martida kasoo qayb gashay inaan xusin oo aan abbaaray su-aasha. Mahadsanidin.
Aad mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo kasoo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan u mahad celinayaa Magan Forum oo fursadana siiyeen. Cabdiraxmaan, runtii xildhibaanka waa si fiican uu waxoogaa gadaal loogu qaaday oo mafhuum fiican aan ka qaadanay marxaladii lasoo maray ilaa hadda meesha la joogo. Marka meeshaan ka raba waxa weeye, gadaal u qaadistaas wuxuu kusoo daray markii warlordku waddanka haystay, ganacsatadu waxay haysteen mechanisms ay iskaga celiyaan oo ay kula noolaadaan. Waa run.
Qabqablaha ama warlordku wuxuu ahaa nin isagu isxilqaamay oo qoryo iyo wiilal isku rakibtay. Sida keliyood ugu badbaadi kartay waxay ahayd inaad beel xoog lena kasoo jeedid, wuxuu haystoo kalena haysatid, simple. Waxoogaa tadawuraa dhacay, dowladdii waxay noqotay institutions baan samaysanay, doorashaa dhacday. Dowladda ayadaa waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waaxyo is eeganayo oo xisaabtama oo sida loo dhisay ay tahay inay ismiisaamaan. Baarlamaanku marka waxa weeyaan technicadii iyo qoryihii aan haysanay beddelkeedii baarlamaanka noogu jira. Ganacsatada iyo public interestiga waxa weeyaan baarlamaanku isagaa ah u doodaha. Marka adnaa daraja iyagoo jooga ganacsatada inay yidhahdaan war noo qayliya nalaga dhimo, maxaa la yidhahdaa, cashuurta intaan la isla gaarin, xildhibaanadu soomay ahayn inay ganacsatada iyagu istaagaan oo qawaaniintii lagu ilaalin lahaa shuruucdii soo saaraan oo codkooda ku difaacaan, oo in private, maxaa la yidhaahdaa, direct investor intuu imaado waddanka yidhaahdo projectyaal mega projects aan sameynaya, haddana uu boorsooyin lacagii ku qaadahayo, qaanuunka ilaalin lahaa iyo hay-addii ilaalin lahay soo baarlamaanka ma ahano? Doorkoodii maanay gabin?
Waaba jirtaaba oo doctoorkaa sheego biyo baxada iyo waxaas wax badan ay ka qabtaan dhibaatooyinka markay dhacaan. Meesha annaga aan dul taaganahay waxaa waaye waa qaybta wax iska dhicinta, inay dowladda la iska dhiciyo waaye waxaan ka hadlayno. Taas waaye meesha ay gabeen. Waana su-aasha ugu muhiimsan oo hadda oo intaana midda Doctor Sulaymaan ka jawaabin, Xasan Daahirtiisa ah. Haddaad shalay wax iska dhicinayso oo u samaysatay ciidan iyo hub inaad wax iska dhiciso, maantana wax iska dhicintii siday u taagan tahay. Fiiri, soo adduunka dal ma jiro la yidhaahdo dowladda alleen xildhibaanku dowladdu ka mid yahay, laanta fulinta, laanta garsoorka, laanta sharci dejinta, xisbiyada siyaasadda, waxaasoo dhan waxaan koodii horaan soo sheegay waxaa la yidhahdaa bulsho siyaasadeed waaye. Adiga bulsho ganacsatayaa tahay, dadkan kalena waa bulsho rayad. Saddexda waa in isdheelitiraan. Sida saddexda hay-adood oo dowladdu isku dheelitirayaan, saddexdan mujtamacna waa in isdheelitiraan. Marka waxa la yidhaahdo xildhibaanaa ii maqan ma jirto. Xildhibaanka waa inaa adeegsataa sidaa midkii tiknikada u adeegsanaysa iyo qoriga, xildhibaanka waa inaa adeegsataa. Adduunka dhanna saas waaye. Xildhibaanadu masaalixay ilaaliyaan, ama masaalix deegaanay ilaaliyaan, ama masaalix dadka soo doortay ilaaliyaan, ama masaalix ideolojiya ilaaliyaan, fikir, ama masaalix dhaqaale ilaaliyaan. Marka adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo, fiiri, haddii ninku yidhaahdo hay-addaada waa argagixiso matalan, dowladda qof ku jira wuxuu ku dhahay hay-addaada waa hay-ad argagixiso, statement soo saaray, maxaa u sugaya intuu ku dhaho hay-addaada waa hay-ad argagixiso? Tusaale ahaan, adi maxaad haysay? Alleen hal qalin hay-addaada dhan credibilitygeeda iyo sumcaddeeda lagu dili karaa oo risk lagu geli karaa. Marka aniga meeshaan ka doodayo waxaa waay inaad dhahdo waxaan socda ani shaqo kuma lihi. Sida saaxiibkii Cabdullaahi, ganacsi waxaan bixiyaa, service korontaan dhiibaa, haddii aniga lay duminayo shaqo kuma lihi. Intaynan imaanin xabadda gurigaaga waa inaa har habeen usoo jeedaa inaad ka hortagtid. Fiiri, dhaqaalaha dalka laba meel ku tiirsan yahay. Dalkeena heer ma gaarin wax soo saar weli. Wuxuu ku tiirsan yahay deeqaha dibadda ka yimaada oo 70% ah. Budget supportka lagu sheegayo, kontraktiyada, qandaraasyada la bixiyo oo dhan 70% waa deeq dibadda ka timaada. Oo annaga miisaaniyaddeenaan ka hadlayaa, maaha dhaqaalaheenna. Laakiin dhaqaalaheenna xooggiisa wuxuu ka yimaadaa xawaaladda dibadda ka timaada. Labadaba xaggee ka yimaadaan? Dibadda, gudaha maaha. Adiga marka xaggee lacag ka samaynaysaa haddii labadaas la waayo? Lacag ma samayn kartid. Aniga wax ma gadan karo, muwaadinka wax ma gadan karo dad labadaas waayo. Alleen dalka wax soo saarka ma jiro. Waxaa laga yaabaa xoolaha aan dhoofino, aan hard currency aan ka helno, inaysan half a billion ay ka badnayn sanadka dhan. Marka waa inaa ilaashataa xasiloonida, ilaan adiga dalka waxaa u maal gashatay oo kambaniga weyn u dhistay oo bangiyada u samaysay oo hoteelada u dhisatay oo dabaqyada u samaysanaysaa in stability aa ka benefit garays, ka faa'iidaa rabtaa. Marka stabilitygaas, xasiloonidaas waa inaa qayb ka tahay. Qayb ugama noqon karti keliya markay biyo baxa dhacdaan lacag charity bixiyaa. No, taas keliya ugama noqonaysid. Waa inaad xisaabtankaaga soo qaadataa. Aniga kuma lihi tiknika soo qaada, kuma lihi. Tiknika kalaa jirta marka, waana ka hadlay tiknikada kale. Media responsible aa dhisaysaa oo dowladda la xisaabtami karo, hay-adaha dowladda la xisaabtama, wanaag dowlad wanaag ka shaqeeya dhisaysaa. Sharciyada aad sheegaysid, xildhibaanada waa inay helaan looyaro kala taliya. Xildhibaanka ma shuruucday wada yaqaanaan? Ma wada yaqaanaan. Sidaan mama loogu talagelinba qofka siyaasiga inuu sharciyadooda yaqaano.
Waa inay jiraan marka kambaniyo iyo shuruuc sharci yaqaano dadkan tala siiya. Xildhibaan adduunka waxaa la yidhahdaa nin xaafiis leh, qof xaafiis leh, gabadhii wiil xeerta ahaato, shaqaalaha u shaqeeya, budget uu leeyahay, constituent fund uu leeyahay. Nin waxaa ka hadlaysaa mishaarkiisa uu ku helaa la istargalgaraynayo. Muxuu qabanaa kaas? Wuxuu qaban karaa ma leh. Adiga marka waa kaalmaynaysaa marka si uu kaaga celiyo dowladda xadgudubkeeda iyo in lacagta dalka laga qaadsa hadda aad sheegaysa. Waxaa la socda Doctor Saleymaan Trump, ganacsato 4 trilyan ee company gaarta. War Maraykan xagga ii dhigba, Kenyaankan dariskeenna ah, madaxweynaha markuu safrayo kama hara ninka Safaricom haysta. Waa stakeholder dalkiya. Dadka ganacsatada kama haraan. Annagana waxaa laga yaabaa qof ganacsadaahoo weyn yah in si baylaha loo raacdaysto oo la iska xiraba, asagoo garoon diyaarada maraa xabsi la iska geliyo oo la yidhahdo waa xirantaa, argaxisaa tahay. Waay adduunka ganacsatada waa ka awood badan yihiin siyaasiyiinta. Networkingkooda markii la yidhaahdo, magacooda markii la yidhaahdo, waa in qof oo Soomaali ah oo billion oo millions of dollars company ka shaqeeya oo aanan regionka laga aqoonin maxay tahay? Adduunka wax dhici kara maaha, impossible waa adduunka inay dhacdo. Dadka madax ganacsatada regionkan jooga waa la wada yaqaanaa, saasna looma taaban karo, protection ay haystaan, dowladdoodaa soo qaylinaysa ama network ay ku jiraana ilaalinayo. Laakiin anaga markaan leeyahay war dhaqankii dhaqaalaha ismale, waxaa keenaya dadkii lacagay boorsooyin iskaga wadaan, laakiin ma aha dad lacagtooda ilaalin karto. Adduunkana waxaa ugu daran markay lacagtaada ku ilaali weyso. Maxaa macnaha leedahay lacagtaada ku ilaalin karin? Maxaa u tabacday hadday lacagtaada ku ilaalin karin? Walaalo, maxaa u tabacday? Dhibaatada meesha ka jirta meeshaas waaye. Soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay, Sacd Raxmaan. Dabcan caawa mashaakilkan ithaareynayna, mashaakilan ka hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa programyo kale oo debate ah iyo kuwan inaad kasii samaysaan falanqeyno iyo waxyaabihii ka dhasha. Caawa sectorka ganacsatadan dul taagannahay. Doctor Januuni in la siiyaa codsanaya. Dhowr jeer oo gacanta taaga Doctor Januuni, microphone kale.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Januuni, waxaa ka socdaa bahda cilmibaarista. Doctorka xagga xildhibaanka haga raali ahaado xoogaa, waxaa waaye waxaa loogu yeerayay titles fara badan. Marka maalin hore maraan biogiisa akrinayana waxaa iisoo baxay hataa inuu imaam ahaan jiray. Marka midka raba ugu yeeri karaa soo ma?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan alaya marka.
Cabdiraxmaan.
Intaa kadib, xildhibaan, waa salaamanta adiga iyo xildhibaanada kale sharafta leh oo aan ujeedo saaxiibkii xildhibaan Qadato iyo mas-uuliyiinta kale aadaan idin salaamayaa, iyo Aweys iyo Magan Forum oo barnaamijkan soo agaasimay. Su-aalo badan oo qabay qaar kamida waa la sheegay, laakiin wax yaraan rabaa inaan dul istaago qaybta protection. Xildhibaanka aad carabka ugu adkeeyey. Haddaayana markii la weydiiyey waxyaabaha ay ka gaabiyeen private sectorka, wuxuu ku sheegay in aanay dagaalamin. Weliba mar labaad ku soo celiyey oo qaybta dagaalanka ah. Xildhibaan, sidaan ogsoonahay private sectorka waxay dhibano u yihiin ama shuruuc ha ahaato ama badeecado dibadda laga keenayo ha ahaato ama protection la'aan ha ahaato. Cilmibaaris hadda aan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah aviation sectorka, diyaaradaha oo kale iyo beeraha inay ugu dhiban yihiin. Annagoo taa ka yaabanaya, haddana waxaa dhacday in bangiyadii hadda sida adigna aad ka dhawaajisay dad badan ay ka dharagsan yihiin in loo yimiday oo lacagihii kaashka waddanka ay ka maqan yihiin, saameyn aada u ballaarana ay runtii dhaliyeen. Marka sidee loo protect garayn karaa haddii lacagihii banki inta yimaado uu qaadanayo, diyaaradihii diyaaradaha ajaanib iska imaanayaan, mooskiina sida hadda la sheegayay madaxa ayaa lasoo dhoofiyaa iyo cambe iyo wixii iska imaanayaan? Marka arrintaas iyada ah sidee ma taqaannaa wax looga qaban karaa? Laakiin xildhibaan ahaan, adinka ahaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, sidee arrintaasi doorkooda muxuu yahay, maxaa suga aadan?
Waa mahadsantahay.
Qaybta kaloo aan rabo inaan ku darsado waxaa waaye, xildhibaanka wuxuu dhahaa cilmibaarayaasha dibadda laga fangareeya. Niyo anagu wax dibadda wax nooga soo diro ma arkay. Marka waxaan jeclaanay inaad hay'adaha localka iyo aad nagala hadashido, annagana aaminaan si macaahiddan cilmibaaris loo taageero.
Waa mahadsantahay.
Qofka dhaqaalaha soo galaya iyo culturekiisa inay sinaadaan. Marka maadaama bilicda waddankiina dhib ka jiro oo dadka dabaqada dhaadheersanayo oo hantida badan haystane la dhahay cultureka inay sinaadaan, bilicdan ay maqanta, ma la dhihi karaa marka dadkan dhan oo hantiilayaasha oo dabaqada dhaadheer dhisanayo ama ganacsiyada waaweyn leh ayaga dhan burcadbadeed waa, ma la dhihi karaa maadaama ma jirto?
Waxaan rabaa ani laba qodob. Ustaad Cabdiraxmaan, horta tiim badan Qadar iyo Cabdullaahi markay hadleen bahasha difaac shay noqotay. Waxaan rabaa ani Waagii oo xafiis wasaaraha aan joogay, waxyaaba fara badan aan arkay in wax ka mid ah horta ganacsatada hal dhaliil leeyihiinoo mararka qaarkood diyaaradda Xamar ka baxdo, Ethiopian Airlines ama Turkish, waxaa arkaya oo business classka everyga. Marka ardada meesha fuulaan nala fuulaan, marka dee business class waxaa loo dhahay sa Cabdiraxmaan sheegaya inay soo fulan ahayd, taas qeyba laga yaaba inay ka tahay. Laakiin waxaan rabaa ani cilladda meesha ka jirta waxay tahay, Ustaad Cabdiraxmaanow, dadka dowladda u shaqeeyay, gaar ahaan had baryihii dambe diaspora badanaa yimid, dad badan oo dowladda ka tirsan oo gaar ahaan oo weli meel fiican joogo aaminsanaa jiro waxa inay tuuga yihiin horta, macnahaas oo ay tuuga yihiin, dabaqada dhaadheer ay laxday, ay booli yihiin, waxaas aaminsan hadda yarka uu sheegaya waxa ma yihiin. Marka horta perspective hadduu jiro, ninkan muxuu difaacaaba? Wuxuu difaacaya ma leh. Madaxweynihii hadduu asaga oo hayo liiskii oo safarka la aaday, nin tuu ku aaminsan liis ma kugu daray. Marka ani waxaan qabaa meeshaas hadda ka soo qaad Safaricom oo kale. Safaricom dowladda Kenya inay eeda leedahay, Kenya company waay. Hormuud Somali company u leeyahay u noqon weysay? Daallo Airlines way u noqon weysay company oo Soomaali u leeyahay? Ani ada bank la mid ah. Marka ani waxaan sheegaya ownershipkaas aniga waay oo waxaan kuwaasna waa iska private. Turkish Airlines haddii wax yar dhaco, safiirka Turkiga ku waca, PS kale waa u dhawaa u tagaa, meesha u tagaysa wuxuu ku leeyahay CEO ga fadhiya u tagay, ninka Soomaali u joogo kanaal ahlay, kanaal ahlay, shaqaale yaris laga in laga hadlo. Ani marka meeshaas waxaan isleeyahay inta baarlamaanka iyo dagaalka la gaarin, waxaan horta inaa anaga aan leenahay sidee. Marka waxay la tahay nimankan ganacsatada waxaa laga rabaa dadka meesha tagay inay ka shaqeeyaan inay noqdaan dad oo waxoodii oo isfahamsan yihiin oo saas qabaan. Marka waa masantihiin.
Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cali Mahdi Qalato. Waxaan rabaa keliya inaan xog yar inaan ku daro oo anigu guddiga ganacsiga ka mid ahaa. Halkan ganacsatada iyo waxa weeye laba afkaarood baa isdhaafayey runtii. Dee kolley Cabdiraxmaan iyo ragga kalaa si fiican uga hadlay. Hadda ka hor baanu ganacsatada iyagoo cabasho aan ka geynay baarlamaanka laga dooday. Marka waxyaalaha la yaabay waxa weeye ganacsataan la kulannay oo weliba u badan suuqa Bakaaraha, guddiyo ay leeyihiin aada u tiro badan oo iskugu jira ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexe. Marka intay dowladdu jirtay iyaga waxay dhaheen intaas yacni xiriir horta meesha waxaa ka maqan gaabka oo dowladda iyo ganacsatada ama baarlamaanka marka shuruuc la keenayo. Ganacsatada laftirkeedu meesha aan ku kaabayo waxa weeye ay iyaga laftirkeedu ka gaabiyeen. Intii la rarayay cabasho badan bay noo keeneen, laakiin intii la rarayay waa dul qaadanayeen. Cashuuro aan baarlamaanka lasoo marsiin baa hadda lagu soo rogayey. Marka iyaga laftirkooda waxay ahayd markaas inay ka hadlaan oo cabashadooda ay ka hadlaan xilli hore, dhowr sano, sanad kasta waxaa la saarayay yacni waxaan aan ama qasanada dowladda ku dhacayn ama aan sharci ahayn. Taas iyadu waxay ahayd laftirkeedu gaabis aada u weyn. Arrintii markaan qaar xalinay, iyaga laftirkooda aan qaar kalena aan rabnay inaan xalino, meeshii baa noogu dambeysay. Hal culays bay markaa ka doodayeen. Culayskii markii laga qaaday, kuwii kale iskama qaadin, weli waa saaran yihiin oo waa la aaminsan yihiin. Marka ganacsatadu dee waxaa la rabaa iyaga laftirkoodu inay u istaagaan inay xuquuqdooda marka iyagu hadlaan baa baarlamaankuna markaa uu ka hadli karaa. Midda kalena iyaduna waxa weeye aan isleeyahay aan ku darayo, ganacsatadu waxay kaloo noo sheegeen oo iyaduna dhaliil ku ah xagga dowladda aan isleeyahay in rag siyaasiyiinta ka mid ah oo markaa ama dowladda markaa soo gala inay barbixiyaan ganacsatada oo lacag ay si kale ama qandaraasi ku heleen ama si kale ku heleen ganacsi intay ka agfurtaan, iyagu lacagtooda kaashka ay ku dhaqaan, ganacsato badanna ay meesha ka baxdo. Yacni haddii waxyaalaha kor u sheegi lahaayeen xataa laftirkooda waxay noqon lahayd wax lagu difaaco. Waxaa laga yaabaa nin ganacsi muddo 5 sano, 4 sano kusoo jiray in qof markaas oo ama dowladda si kale qandaraas uga qaatay inuu isla ganacsigii keeno, hal mar furtay, ganacsigiisiina uu meesha ka baxo. Marka iyadana waxay ahayd caqabad kale ay ku hayaan siyaasiyiinta markaas xukunka markaa jooga qandaraasyo ka hela oo barabixiya. Marka taasuna waxa weeye waa xog dheeri aanu ka helnay ganacsatada. Waa mahadsantihin.
Horta dee aniga hay-adaha cilmi baarista mana badnaba dalka sidoodaba, aad uma badna, laakiin aniga kulligood mari, laakiin intooda badan in badan oon ka warqabo waxay ku tiirsan yihiin waa support uga yimaada dibadda. Waxaa laga yaabaa hal qof oo ganacsataan inuu bixi karo waxaas ay ka helaan dadka kale. Waa midaan doctor uu dhiiro gelinayaba in dadka localka hay-adaha cilmi baarista leh in la xoojiyo oo la taakuleeyo, wax weyn ay dalka taraysaa. Dowladda Midka hadda kambaniyaasha hadda dalka jooga ee ajnabiga ah kasoo qaad, maba badna umalayn ayaga naftooda, ee maamula garoonka ama dekada ama bangigan cusub oo hadda laga qaylinaya ee magaalada laga furay, lacagaha kaashka daldala iyo waxa lamidka ah oo dhan, ogaada waa ganacsato ay siyaasiyiin naasnuujiyaan waa ayaga naftooda, oo siyaasiyiin ay taageeraan waay, ma cidlaa kama socdaan macnihi. Marka haddii aad adiga ka dan la'aato siyaasadda iyo arrimaheeda, go'aanada qof kale kuu gaaraya, hantidaadana in la qaadanayo. Macallinkii bari jiray maadada international lawga Malaysia yaa Soomaaliya markaan ka imid maalintaan ku isbaranayn wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa dalan aad u jeclaho," ugu yidhi. Marka ma tagtaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, waxaan la socdoo," dhahay, "ciidankii 93gii imaan jireen nabad ilaalinta ee Maleeshiyaanka ah aan la socday. Marka xog badanaan dalkiina ka sameynay," uu yidhi, oo research badanaa laga sameeyey. Waa dal ku fiican oo dhahay palm oilka ayaga soo saaraan Maleeshiyaanka, saliidda palm oilka la yidhahdo ayuu aad ugu fiican yahay. Markaan fiirinay dhaheen abuurka iyo sida looga abuuri karo. Wax badan oo sheegay. Markaas wuxuu yidhi, laakiin midda noogu muhiimsan waxaa waaye, dal waxaa tihiin oo dhahay Muslim ah, Shaafici ah, dadkiis isleeyihiin. Investmentiga haddaad dowlad heshaan oo dhahay, maalgashiga dalkiina waa ka fiican yahay dalalka kale oo dadka kale diimaha iyo kala cirqiga islaynaya oo kala jaanka ay joogaan. Masaafo ahaanna waa noo dhow dhahay, oo diyaaradda markaan soo raacno 6 saac ayay gobollada Maleeshiya qaarkeed ay ku imaanaysaa. Marka wuxuu dhahay, annaga meeshaan waa meeshaan u socdo, corporate waaweynaana kor degan uu dhahay, kambaniyaal waaweynaa Maleeshiya kor degan. Waddanka ugu weyn oo Maleeshiya maalgashada wuxuu yidhi waa Jabana kow ah, Maraykana laba ah, Ingiriisa saddex. Wadamo ii tiri hadda si sequencega si ahayn ma xasuusto. Marka wuxuu dhahay, tusaale yidhi, bankigan City Banki la yidhaahdo oo Maleeshiya ku yaalla, xaruntiisa Maleeshiya, wuxuu dhahay, haddii ay khasaarto ma dareemayo alle adduunku wuxuu ku leeyahay intaasoo oo xarumo oo kale. Laakiin wuxuu dhahay, annaga marka waxaan rabi lahaa, dhahay, meelaan aan bangiyadeena ay City Bank ka noqdaan oo dalkiinaana ugu fiican u fiirso. Laakiin wuxuu yidhi, annaga dowladdeenana protect garaysa oo waxay naga ilaalisaa bangiyada kale inay qaataan awoodda ay qaataan. Markaasaan ku yidhi, take over ay nagu sameeyaan se inay ilaalisaan ku yidhi. Su-aalaan weydiiyey, wuxuu yidhi, dowladda waxay ka shaqeysaa oo dhahay, company kasta markuu yimaado waxaa lagala heshiinayaa inta uu joogaayo, muddada oo maalgashanayo kow, know-howga, macnihii khibradda oo intuu wareejinayo, transfer garaynayo dadka Maleeshiyaanka ah, intuu tababarayo inay kala wareegaan know-howga. Know-howga waxaa la yidhahdaa xirfadda markaas kambaniga ama aqoontiisa in la wareegayo. Maalgashigaas canshuurta lagu leeyahay, noocyada dakhliyada soo gala iyo qaabo kala duwan. Laakiin waxa noogu muhiimsan waxaa waaye dhahay in dowladda Malaysia ama company loo kalene inuu leeyahay oo partner uu leeyahay. Inta kambaniga iska imaanayo, garoonku ku dhagaa ama dekeda ku dhagaa, cid kaa ilaalinaysa ma laha. Lacag loo daldala un, cash buu dal ka bixinayaa keliya. Cashkan intee ku celisaa ma jiro. Hadda waxaa la socotiin maalin markii ay oo Trump uu yidhi Ukraine 350 bilyan aan ku bixinay, waxaan rabnaa in macdanta qaaliga ee dhulka aan la helin ee naadirka ah inayna siisaan rabnaa uu yidhi. Waa ogeedeen, waa tay isku qayliyeen, media waa kala socotaan. Maxay kusoo dhamaatay? Meeshaan waa meeshaan usoo waxay kusoo dhamaatay inay Ukrainiyaankii dhaheen, "Okay, dealka waa ogolnahay, lacagihii hore kaaga baxay 350 bilyan soo maaha? Waa ogolnahay inaa xisaabta ku darsato, laakiin midaa yeelaysaa asagan 10-ka sano ugu horeysa wixii meeshaan ka soo gala waxaa lagu maalgashanahay," dhaheen, "Ukraine." Waa kow, 50-50 aan leenahay faa'iidada. Waa labo, maalgashigana waxaa gelinaysaa ama macdanta laga baarayaa dhulka uu Ruushka naga haysto. Trump waa seexeedee, waa ku qasbanaay, muxuu kaloo sameynaa? Annaga war lacagtana laka qaada xataa 20%, war lacagta meeshaa laga qaado 20% dalka ku maalgashada haddii la yihahdo xataa wax weyn ahaa lahayd. Fiiriya, marka isla xisaabtankiyaa maqan. Waa meesha aan leenahay oo Doctor Januuni yidhi, xildhibaanka muxuu qaban karaa? Wal xildhibaankaanu ma tabar badna, tabar u yeela. Asaga naftiisa daa rabto inaa aalad inaa isticmaashaa daa rabto oo uu kuu shaqeeyo oo uu ku difaaco dantaada ganacsiga difaaco oo sharciga dowladda ku ilaaliyo oo ku difaaco, asaga naftiisa tabar ma leh, tabar u yeel. Adduunka baarlamaan ma jiro, ama Yurub ha ahaado ama Maraykan, dowladaha dimuqraadiyadda ugu sarreeya, maxaa looga shaqeeyaa? Lobby-yaa looga shaqeeyaa.
Senatarada iyo parliamentarianka waxay ku shaqeeyaan danay matalaan loobiyo dadaa wax u geysta oo dhaa waxaan inoola difaacaan rabnaa, saanay saan inaloo yeelaan rabnaa. Waa ganacsatada. Waxay kaloo wax ku difaacaan publica pressure uga yimaada, publica pressure uga yimaada. Pressureka publica yaa abuuri kara ama cadaadiska dadweynaha yaa abuuri kara? Hay'adaha civil society-ga abuuri kara. Hay'adaha civil society-ga abuuri kara. Marka haddayna civil society-ga, bulshada rayidka iyo private sector-ga, bulshada ganacsatada, aysan isla shaqaynin oo ayagoo isla socda dowladda aysan cadaadinin, dowladda ma dhismayso. Haddana maxaan ku jirnaa annaga? Dowlad dhisaan ku jirnaa. Saas inaan isku fahanno waa marka meesha aan beerta aan ka duulayo.
Samiga wuxuu ku yidhi ganacsatada faraha badan ee characterkooda isma laha, burcadbadeed maaliyadeed ma dhihi karnaa?
Maya, aniga kulligood ma dhihin. Doctorkana waa iga raalli ahaado. Aniga waxaan dhahay haddaa aragtaan ku iri qof hanti haysta oo culturekiisa iyo characterkiisa, dhaqankiisa, habdhaqankiisa akhlaaqeed, dooq, ilbaxnimo iyo sifooyinkiisa dadnimada, ammaanada, maxaan kuu sheegahay, kartida aysan islahayn, lacag badanna u tuuran tahay, qofkaas lacagta isaga si kale u keenay. Aniga dadka dhan ma dhahayo. Dad badanaa jiro oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo kartidooda iyo dhaqaalahooda isleeyahay waa jiraan, oo laga yaabo xataa inuu wacyi keliya ka maqan yahay oo ah lacagtooda say u isticmaalaan inaysan aqoonin. Hadda ninka uu sheegay Doctor Maxamed oo kale, ninaa maalin waxaan la kaftama, waxaan ku yidhi diyaarada isla raacayno marka Nairobi uu u socday, markaasuu nin ganacsadaha weyn uu ahaa, gadaalow uu jartay tigidka meesha economy classka, allen business iyo economy kala yihiin moogtahay diyaaradda. Markaasu wuxuu yidhi, "War maxaa dhacan?" Ku yidhi, moogtahay nin ganacsadaha ma tiid, war diyaaradda hoos marba tegayso Nairobi. Markaasaan ku yidhi, see wax lagaga faa'iidaa marka adiga diyaaradda, adiga see wax kaga faa'iida? Allen bini aadamka wuxuu ku nool inuu iska faa'iido. Business class waxaa loo sameeyey qofka lacagtaysa inuu gadan karo. Haddaa adiga marka aa quduri noqoto, see lagaga faa'iida adiga? Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi mataqaanaa, laa yabiicu lixaadirin libaadin. Qof reer magaal ah qof reer baadiyaha wax u gedin. Suuqa markii xoolaha la keensado, qofka baadiyaha ah neefka meequu joogaa? $50 dooliya waa inuu gataa. Laakiin hadduu meeshaan qof reer magaala joogo yidhaha maya ma joogo, 20 uu joogaa, waxba lama kala faa'iidaayo. Ha, qofkan waxaa la rabaa inuu magaalo yimaado, asaga wixiisa gato. Laakiin qof reer magaala hadduu yidhaahdo lacagta intaan maaha, anaa ku og, u kaadi suuq hadhowd intaas ku bedele oo maanta hor u sheego, haddee lama kala faa'iidayo dee.
Marka business class kala fadhiisto.
Dadku maha, dadku waa inay kala faa'iidaan, waa inay ganacsada business class fadhiistaan, waa inay holiday aadaan, waa inay ilmahooda iskool fiican geeyaan iyo jaamacad fiican. Laakiin inaad dhahdin maaha canugaygana jaamacad wuxuu dhiganaa iska tacbaan ah. Fiiri, dalka sideedaba markaan leenahay dabaqada xaakimka ah, dal xukunta, bulsho dadka xukumaa, adduunka si gooniya loo diyaariyaa. Ani koloo dal Ingiriis lihaan ku noolaa jiray. Dadka dalka xukumaa, dabaqada dalka xukuntaa iyo anigoo kaloo qaxooti ah isku nolol ma ahayn. Ha, iskooladay aadaan iyo jaamacadahay aadaan iyo dadka mujtamaca Ingiriiska badankiisa iskooladay aadaan, jaamacaday aadaan isma laha, isma laha. Iskoolo private ay aadaan, jaamacado waaweyn oo la yaqaanay aadaan. Waxaa la yidhahdaa waddanka Ingiriiska, waxaan u malaynaa rag jooga sixi doona, prime ministerkii ugu horreeyey ee aan Oxbridge ka soo bixin dalka hadda uu madax ka yahay. Prime ministerkii ugu horreeyey Ingiriiska oo jaamacad Oxbridge ka imaa. Oxbridge waxaa la yidhahdaa Oxford iyo Cambridge oo la isku daraa la yidhahdaa. Waa laba jaamacadoo ugu toobsan waddanka Ingiriiska. Prime minister aan ka soo bixin kanaa ugu horeeya, Starmer ugu horeeya la yidhahdaa. Ama prime minister ka yimaada John Major jaamacadda kama bixin asaga, laakiin prime minister ka yimaada dadka caadiga ah, shacabkani asaa u horeeya. Inta badan prime minister waxay ka yimaadaan iskoolo qaas iyo jaamacada sarey ka yimaadaan. Ayaga keligood maaha, intelligence community waa saas, dadka oo siyaasadda ku jira waa saas, kuwa dalka hagaa waa saas, dadka waa bulshada waa kala qaybsan tahay.
Aada umahadsan tahay. Way akhyaaray, waa ii cudur daara, intaan ka badan ma sii wadi karno su-aalaha. Barnaamijkuna macaaday, barnaamijyo kale isugu imaan doonaa Magan Forum hadduu Ilaah yidhaahdo. Ustaad Cabdiraxmaan, waxaan dhegaysanaynaa aragtidiisa ugu dambeysa barnaamijkan uu kusoo gabagabeynayo. Let's 3 daqiiqaan ku siino.
Conclusion remarkska waxaa waaye ama gabagabada oo nuxurka doodeennan ay ku salaysneed, dadka hantida Ilaahay siiyey waa inay hantidooda wax u tarto. Haddayna hantidaada waxba kuu tarin, ay ku ilaalin karin, kow, aysan kaa ilaalin karin mid kaa boobaya ama kaa dhacaya, Ay kaa ilaali karin mid ku dulminaya oo dulmi kuu geysanaya. Adi inaa wax ku dulmisana lama rabo, laakiin waa in adig ku ilaalisaa. Nuxurka ugu muhiimsanoo doodeena cawada waxaa waaye say ku ilaalin kartaa. Waa isku tilmaamnay, waddooyin badanaa jiro loo maray ku ilaalin karto, laakiin waa dembi anisaan u haysto runtii dadka hantida leh inay ka dan la'aadaan danta guud. Dadka hantida leh, si fiican u dhegeysta, dadka hantida leh inay ka dan la'aadaan danta guud. Danta guudna waa dowladnimada. Danta guudna waa dowladnimada. Hadda waddanka waxaa laga yaabaa bilo ka bacdi inuu stability siyaasadeed galo, xasilooni dowlad siyaasadeed uu galo. Yaan sugaynaa? Ajnabi. Maalin dhaweyd tweet yaraa Maraykanka qoreen, dalka dhan waa gilgishay. Waa bobobobo, maxaa dhacay? Maxay dhaheen? Xataa ganacsada kulli waa kusoo wacay. Aniga qof ganacsataa oon xiriirno oo ay dhihin international community-ga maxay dhaheen ma jiro. Kulli waxay sugayaan xalka, waxay ka sugayaan dadka international community-ga. Siyaasiga wuxuu ku leeyahay international community-ga maxay dhaheen? Ganacsatada wuxuu ku leeyahay international community-ga maxay dhaheen? Ka Bakaaro qofkii sheega, Bakaaro midkii jooga, array gaaladii xay dhahdo ku leeyahay. Asaga danta guud waa ka dan la'yahay. Subaxii routine ku jiraa, subaxii soo kaca, ganacsigu helaa, lacag uu sameeyaa, jeebku gastaa, waa seexdaa. War saas nolol adduunka loogama sameeyo. Weliba dadka hantida haystaa mas'uuliyad waxaa saaran aan saarnayn dadka aan hantida haysanin. Isku mid ma aha. Dadka aqoonta leh mas'uuliyad waxaa saaran aan dadka aan aqoonta lahayn aan saarnayn aa saaran ayaga. Dadka aqoonta leni aqoontooda kuma shaqayn karaan haddaysan taageero dhaqaale helin. Maraykan hadda hal ninaa haysto oo laga kaadkaadiyaa, waa la wada socoteen, Elon Musk la yidhahdaa. Wax kale maa, jeebkiisuu furay. Madaxweynaha markuu campaign gareynaya 200 oo milyan siiyey. Wax wasiiru ag waa haddeertaan White House-ka lagama celiyo, accesska toos uu leeyahay, toos u galaa. Wax kale maaha, wuxuu isticmaalay awooddiisa lacagada u isticmaalay. Inta marka siyaasiyiinta annaga waana la dacayda, waxaa la yidhahdaa dowladda ajnabiga aadaan. Wiil yaraa maalin wuxuu soo qoraa hebelo waa wata oo maaba la iska dhaafo. Dowladda ajnabiga maxaa looga baahan yahay? Waxaa laga yaabaa 5 milyan iyo 10 milyan waxay bixinayaan inay yihiin hal qof oo ganacsatada Soomaaliya bixin karo. Markaasa waxaa laga yaabaa dal ajnabi inuu dalkiisa marti uga yahay. Waa ceeb. Maxay tari marka lacagtaada haddaadan ka noolayn oo si nabada uga noolayn oo nabadgelyo aad jidka ku maraynin oo jidkii wasaq yahay oo ammaankii uu kaa halaysan yahay? Walaalow, lacagta aad ka dhex samayso meeshaan oo dhibaatadan ka jirto oo malaayiinta aad ka samayso wax weyn ma tarayso. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantihiin saaxiib yaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay barnaamijkeenii Forumka Magan. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba kasoo qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa intii gacanta taagtay ee su'aalaha iyo aragtiyada aan waqtigu saamixin. Ila mahadceliya Magan Team Forum iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ahaa. Inta aynu ku kulmayno madaltan lamid ah, sidaa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta kore waxaa lagu yiri refreshment yaa jira.